Dhalinyarada ee shaqala-aanta ay ku dhacda ayaa qaarkood waxa ay miciin bidaan inay tahriib galaan, islamarkaasna qaarkood ay ku dhintaan tahriibtaasi. Balse waxaa jira qaar ka mid ah dhalinyarada oo iyagu shaqooyin abuurtay, islamarkaasna shaqo u sameeyey dhalinyaro kale ee kula sugan gudaha Soomaaliya. Liban Abshirasho waxa uu ka mid yahay dhalinyarada ku nool magaalada Gaalkacyo. Waxa uu bilaabay suuq si online ah wax looga iibsado. Suuqani oo lagu magacaabo Orshe Online Market ayaa iminka waxaa wax ka iibsada macaamiil ku sugan magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya. Suuqyada qaabka online-ka wax looga iibsado waa kuwo ku cusub geyiga Soomaalida. Liban ayaa ii sheegay in fikraddan ay ku dhalatay sanadkii 2019-ka ee lasoo dhaafay.
Magacaygu waa Liibaan Abshir Orshe, ka mid ah dhallinyarada ku nool magaalada Gaalkacyo. Waxaan ahay aasaasaha suuqa Orshe Online Market, kaasoo ka shaqeeya magaalooyin badan oo Soomaalidu ay degto. Waxaa weeye magaaladiisa ugu weyn ee centerka ahina waa magaalada Gaalkacyo. Orshe Online waxaa la aasaasay 7dii Sebtembar 2019-kii. Waxyaabaha igu dhaliyey suuqan waxaa ka mid ah markii aan arkay horta baahida loo qabo suuq ku shaqeeya online-ka, kaas oo ka hirgeli kara dhammaan deegaamada Soomaalida. Baahida ugu weynna ay tahay maantayto waa aad bay u yaryihiin suuqaqa online-ka ku shaqeeya. Sida aan aragnana, bulshadeenna Soomaaliyeed boqolkiiba haddaan dhahno ama 50 ama 60 ka mid waxa ay isticmaalaan aaladaha social mediaha. Sidaa daraaddeed in aan uga faa'iidaysano xagga ganacsiga social mediaha meesha aan uga faa'iidaysan lahayn waxyaabo kale oo aan micno lahayn. Alaabaha yagu waxa ay yihiin alaabaha shoppingka, cosmeticska, waxyaabaha electroniga oo tiro badan ayaan iibinaa.
Liban waxa uu sidoo kale ii sheegay in markuu suuqaasi uu bilaabayay uu ku bilaabay lacag qadarkeedu dhan yahay $46.
Markii aan suuqan bilaabayay, runtii dhaqaale waxaan ku bilaabay aad u yar, kaasoo ah $46. Maalintiina maantay oo la joogo waxa aan ka faa'iidaa $46 wax ka badan. Sidaa daraaddeed waxaa jabaya derbigii ahaa ee dhallinyaradu aaminsanayd dhaqaalo tiro badan in wax lagu bilaabo ma ahan inaan waxba la bilaabi karin. Jaranjartu waxa ay ku fiican tahay ama ku wanaagsan tahay inaad hoos ka soo fuushid meesha aad meel sare ka fuuli lahayd. Markii aad ka soo fuushid meel hoose, waxaa wanaagsan oo ay ku geyn doontaa meesha sare.
Dhalinyaro jooga gobolada waaweyn ee dalka, kuwaasi oo macaamiisha alaabta u geeya dhankooda, ayaa iyaguna shaqo abuur ka helay Orshe Online Market.
Runtii shalayto waxaan ahaa qof shaqola'aana, maantaytana waxa aan shaqo u abuuray dhallinyaro Soomaaliyeed oo tiro badan. Taasna waxay ku tusinaysaa inuu ganacsigu yahay wax yaroo loo adkaysto, adkaysi kabacdina aad faa'iidi doontid, keligaana aadan faa'iideyni, ay kula faa'iidayaan ummad badan.
Waa kan Liibaan Abshir Orshe oo mar kale dhalinyarada Soomaaliyeed ugu baaqay inay dalkooda aaminaan, islamarkaasna dalkooda ay ka shaqaystaan.
Waxaan ku dhiirigelinayaa dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in ay marka koowaad maskaxdooda geliyaan oo ay maskaxdooda ku boorogaraamiyaan in ay dalkooda aaminaan. Markaad dalkaaga aamintid, waxaa kuu iftiimaya fursado badan oo dalkaaga ka bannaan. Sidaa daraaddeed waxaa kugu dhalan doona fikrado badan. Fikradahaas markii aad shaandhaysid, qaado midda kuugu fudud, kuugu dhaqaalaha fudud, aad hayn kartid oo aad xiisaynaysid. Sidaa daraaddeed waxaan qof walba oo Soomaaliya, dhallinyaro iyo mid kaleba, ku dhiirigelinayaa in awoodda la saaro ganacsiga. Dadku waxa ay ku horumaraan waa ganacsiga. Cid ku horumarta ma jidho wax shaqaale loo noqdo ama shaqaale inaad $100 ama $200 aad bishii u soo xaadirtaa ayaa waxay ka qiimo badan tahay inaad $100 ama $200 aad ganacsi ku bilowdid.
Cabdiweli Jaamac Cabdiweli Cagaarane, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Gaalkacyo.